Hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, galabta barnaamijkeena dooda Jimcaha waxa uu ku saabsan yahay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo in maalinta berri ah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaana looga hadli doonaa arrimo badan. Sida wararku ay tilmaamayaan, kalfadhigan oo ah kii lixaad ayaa baarlamaanku ku jiraan muddoxileedkoodii ugu dambeeyey, waxaana jira su'aalo badan oo dul hoganaya baarlamaanka wakhtiga u harsan iyo dabcan howlaha horyaalla, baaxadda ay leeyihiin iyo hanaanka ay ku iman karaan xubnaha kale ee baarlamaanka ee laga yaabo in ay yimaadaan marka baarlamaankan muddoxileedkiisa uu dhammaado. Qaabkay ku imaan doonaan, ma sidii hore ayay ku imaan doonaan oo loo soo xuli jira baarlamaanka, mise doorasho qof iyo cod ah ayay ku imaan doonaan? Dabcan barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Xildhibaan Saadiq Cabdi, aan dhehe Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay. Waxaa sidoo kale nagala qaybgelaya oo ina baarlamaanka ka tirsan Dahabo Suusow. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah Doctor Cabdirashiid Ismaaciil oo ah agaasime ku-xigeenka macadka cilmi baarista ee Heritage oo dabcan barnaamijka qaybtiisa ka qaadanaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, kusoo dhowaada barnaamijka. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku bilaabo, maalinta berri ah ayaa la filayaa in baarlamaanka kalfadhigiisa uu furmo, waxaana arrintani ay imaanaysa uu ku soo aadayaa iyadoo dabcan hal sana ay u harsan tahay muddo la eg baarlamaankan hadda jira. Xildhibaan Saadiq, howlaha baarlamaanka hor yaalla ee ugu waaweyn maxaad nooga sheegi karta oo ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore saaxiibada banalkeeda saaran, Ismaaciil, Xildhibaan Dahaba iyo dhegeystayaasha ay dhegeysaneen, dhammaantood waa salaamaya. Dabcan baarlamaanka kalfadhigiisii lixaad ayaa beri loo madlan yahay inuu furmo. Marka waxay ahayd horta inuu baarlamaanka furmo bishii Februaayo 6deedii, waa 22, beritan waa 22-kii aan filaya. Inta udhexeysay dabcan si sharci darro ayuu baarlamaanka u xirnaa. Sharciyan baarlamaanku sanadkii laba kalfadhi buu leeyahay iyo 4 bilood oo fasaxa oo laba laba bilooda. Marka furitaanka iyo xiritaanka baarlamaanka dabcan waxaan ku eedeyneynaa in guddoonku arrintaa galay. Marka haddaan usoo noqdo su-aashan jawaabteeda, dabcan waxaa yaala arrimo badan oo xasaasi ah oo ka duwan muxuu ahaa arrimihii hore. Dooda hadda taaganna waxay tahay sida ay ku imaanayaan ajendayaasha guddoonka iyo madaxtooyada oo iswata. Waxay rabaan in ajendayaal oo faruura ay la yimaadaan oo inta badan kala geynaya Soomaalida, iyo kuwo kale oo runtii xukuumadda ay soo gudbiso ama nidaamka shaxda ay ku imaatay guddiyada muxuu ahaa golaha soo maray baarlamaanka golayaashiisa ka imaan doona, kuwa xukuumadda iyo warbixinada ku saabsan xildhibaanada ka imaanaya deegaan doorashada. Marka dabcan ayaan dhaweyd waxaa jiray kulan ay yeesheen. Dabcan kulankaasi waxa kasoo baxay dadka lalama wadaageen guddoonka dabcan sidaan
Kulankaasi waan u imaan doonaa.
Jira darteed. Marka arrimo badan oo xasaasi baa jira oo waktigaan la sugeynaa, ajendayaashiisa weli hordhac nooguma soo gudbin.
Waa tahay, waad mahadsantahay Xildhibaan Saadaq. Xildhibaan Dahabo Suusow, maxaad intaa ku daraysaa qodobada ugu waaweyn ee idin hor yaalla iyadoo muddada idin harsan tahay ay ku siman tahay hal sano? Maxaad ka mid ah oo aad ku dari kartaa inta uu sheegay Xildhibaan Saadaq?
Bismillaahi raxmaan. Horta xildhibaanka codkiisa fiican looma maqlayo, waa cariiri cariiri. Waxaan salaamayaa horta bahda BBC oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum intaan dhegaysanayso. Baarlamaanka berita noo fila oo noo furmaayo, wallaahi waxaan ka filaa waxaa noo yaalay shuruuco badan. Shuruucdaasoo rabna inaa la meel mariyo, si sharci inaan loo meel mariyo. Waxaan ugu horeeya horta sharciyaal aan ka tagnay oo dastuuri ah inaan dhammaystirno. Markaas markaan ka baxno, marka waxaan gelaynaa tiibka lamaadna, sharcigii noo yaala doorashooyinka iyo dastuurka inaan ka shaqeyno.
Marka ma waxa ugu weyn dhammaystirka dastuurka iyo dabcan howlaha la xiriira arrimaha doorashada?
Hadda haddii la furo, horta beri haddii la furo, waxaan ka shaqeynaynaa sharciyo waxaa jira aan ka tagnay oo wasaaradaha ay leeyihin sharcigaasaan dhammaynaynaa. Markaan dhammayno ka bacdi waxaa la galaa haddana dastuurkii iyo waxaa la galaa doorashadii qof iyo codkii looga shaqeyn lahay.
Waayahay, waad mahadsantihiin labadiinuba, waan idiin soo laaban doonaa. Waxaan aadayaa markan, waayahay, aan ku laabto Xildhibaan Saadaq. Xildhibaan Saadaq, marka ma filaysaan muddada idiin harsan inaad howlaha ku qaban kartaan oo aad ku dhammaystiri kartaan?
Runtii waxaan arkaa, horeyna aan u sheegay in howlaha annaga naloo igmaday oo xisaabtanka iyo dhammaan howlihii baarlamaanka ku xilsaarnaa inaanu gabnay. Waxaan ugu muhiimsanaa in doorasho midaysan la aado, shuruuc midaysan oo dastuurka amniga kulli laga halo.
Waxaad tiri waxaan gabnay. Howlaha aad gabteen maxaa ka mid ah?
Dabcan waxaad arkaysaa maanta in dalkii uu kala qeybsan yahay. Mar hore ay Somaliland luug ka baxsaneyd xayndaabka guud, haddana ay Puntland maqan tahay, Jubbaland ay maqan tahay, shuruucdii dalka aan heshiis lagu ahayn, doorashadii aan heshiis lagu ahayn, xataa baarlamaanka gudihiisa ay runtii ku kala qeybsan yihiin, muxuu ahaa, xildhibaanada gudahooda oo xildhibaanada intooda badan ay diidan yihiin waxyaabaha socda. Marka cabashooyinkaas iyo waxyaabahaas oo tirada badan aan soo xusiyo, kuwo kaloo jira, ayaa waxaa muuqda in xaaladda runtii, muxuu ahaa, marxaladda kala guurka ay adkaanayso in wixii annaga naloo igmay aan ka.
Waayahay, inkastoo xildhibaan inkastoo hadda qodobkaasi aanan doonayn inaan ku sii fogaano, haddana ma waxaad qiraysaa muddadii aad xilka joogteen wax badan oo muhiim ahaa inaadna qaban ayaad qiraysaa adoo ka mida baarlamaanka Soomaaliya?
Anigu waxaan qirayaa wax wixii baarlamaankaasi tumaray oo danta iyo dadka, danta dadka guud oo aanu ka shaqaynay, in badan oo wanaagsanna waa jireen, in badan oo qaldanna waa jireen. Waxyaabaha aan qiraayo inaan guulo ka soo hoynin waxaa ka mid ah arrimaha deyn cafinta, arrimaha muxuu ahaa ku saabsan hubka.
Waaya,
Laakiin xaqiiqatan waxyaabihii baarlamaanka ka dhacay labadii sano ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed maaha waxay ku faraxsan yihiin. Annaga xildhibaan ahaana kuma faraxsanin.
waad mahadsan tahay, waa tahay, waad mahadsan tahay. Waan kugu soo laabanayaa. Aan xildhibaan Dahabo u tago. Marka xildhibaan Dahabo, maadaama baarlamaanku markii hore sida xildhibaanku uu sheegay howlo badan aanay qaban oo muhiim ah oo sida uu sheegay ay ku fishilmeen oo waxyaabo badan oo laydinka rabay aadna qaban, hadda wakhtigan kooban ee idiin harsan ma kula tahay howlaha idin hor yaalla inaad ku qaban kartaan?
Marka horeysa horta aniga waxaan ka tirsanaa xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ila kii 11aad. Baarlamaanka waxaan xasuustaa 10aad iyo kan inay laba farqi isku dhexeeyaan, wax weyn iskugu dhexeeyaan. Baarlamaankan wuxuu qabtay shaqo badan.
Waaya.
Runtii haddii loo hadlayo waxaa ansixinay shuruucyo badan oy wasaaradaha ku shaqeeyaan, sharciyo badan waxaan ansixinay, sharcigii amniga ansixini oo kii dastuurka ansixini, waxaan ansixini aan meel marini, ii sheeg sharcigii heshiiskii Ankara, deen cafintii ansixini, inta iyo wixii lamidtay inta aan la tiri karin. Waa shaqeeyey baarlamaankan si cadaalad oo hufan oona u shaqeeyey.
Marka ma dareensan tahay waxyaabaha uu sheegaya xildhibaan Saadiq, ma dareensan tahay ah howlahaasi aad qabateen marka laga yimaado kuwo kale oo muhima inay jireen oo aad ka gaabiseen?
Inta dhimanna waa shaqayn karaan. Waxa muhiimkaan buu hormarin, anigu waxaan ka gaabanay male. Hadda maku yidhi aan baarlamaanka haddii la furo wixii aan ka tagnay hadda sharciyo aan ka tagnay aa jirna oo baarlamaanka kala fadhigiisa xirmaayey, sharciyadii aan dhamaystirayna, kaas aan dhamaystirayna ma galayna baho shaqada kalo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaa haatan ugu soo biiray Dr Cabdirashiid Ismaaciil oo ah agaasime ku-xigeenka macadka cilmi baarista ee Heritage oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasaddana falanqeeya. Cabdirashiid, soo dhowow. Dabcan berri waxaa la filayaa baarlamaankii Soomaaliya in uu furmo kalfadhigiisii, waktiga u harsanna waynu la wada soconnaa. Dabcan muddo hal sana ayaa u harsan oo wax raacsan yihiin. Muddadaasi waxaa la isweydiinayaa howlo badan ayaa baarlamaanka hor yaalla, howlahaasi ma lagu qaban karaa? Adiga aragtidaada iyo qaabka markaad eegto siyaad siyaasadda ula socoto iyo arrimaha sidaad uga warqabto, maxay kula tahay adiga howlaha baarlamaanka hor yaalla, maxay kula muuqdaan iyo waqtiga u harsan?
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Howlaha baarlamaanka u yaallaa waa fara badan yihiin qiyaastii. Howlo waaweyn iyo howlo yaryarna waa isugu jiraan. Howlo ay dhici karta in laga gaari karaana waa jiraan, howlo aan dhisan ay adagta in laga gaarana waa dhici karaa, waa jira, waaba jiraan, waa ognaa kuwa. Marka waxay ila tahay in markii qodobada muhiimka ah ee u baahan in wax laga qabto la gaaro, kaasaa la qiimeyn karaa, la odhan karaa kaa waa laga gaari karaa iyo kaa lagama gaari karo. Laakiin si guud marka aad u tirahdo howlaha ba yaallaa ma laga gaari karaa? Howlahaas waxay isugu jiraan kuwa laga gaari karana waa dhici karta inay jiraan, kuwa aan laga gaarayna waa muuqataa.
Labada xildhibaan hadda hadalkoodu waa saad ujeedo, waana kala duwan yahay. Gabadhu ayada leh wixii inoo yaalay dhan waan ka gaaraynaa, saasaan hadalkeed u fahmay, inkastoo aan gadaal idinkaga soo biiray.
Waaya.
Marka ani waxay tahay howlaha in xildhibaanadu si hoose inta u galaan, wixii laga gaari karana ay sheegaan, wixii laga gaari karina la isla qiimeeyo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Doctor Cabdirashiid. Xildhibaan Saadaq, waxaa muuqata xildhibaanada laftooda way ku kala aragti duwan yihiin arrimaha hor yaalla. Kuwii hore aad usoo qabateenna dabcan oo ku kala aragti duwanaydeen. Marka soo ma muuqato caqabadda ugu weyn in adinka idinka dhex jirto oo ay keeni kartaba culays kale oo ah in howlaha idin hor yaalla aad qabataan, Saadaq?
Codkaada igu soo celi su-aasha, adoo mahadsan.
Waa tahay, aan kugu celiyo. Waxaa muuqata inaad ku kala aragti duwan tihiin howlaha idin hor yaalla, kuwii aad soo qabateenna sidoo kale aad ku kala aragti duwanaydeen. Marka ma muuqataa in kala aragti duwanaantiina, haddii aad tihiin baarlamaanka Soomaaliya, golaha labada aqal ama labada gole, in ay caqabad keeni kartaba inaad wax qabataan?
Marka ugu horeysa, aragti duwanaanta ma aha arrinta asaasiga ee baarlamaanka haysata. Waa madax banaanida guddoonka iyo baarlamaanka. Si toosa ayaa waxaad arkaysaa in golihii loo soo farageliyey, madaxtooyadii iyo laantii fulinta ay ku milmeen, ay isku milmeen, oo hadda ay adag tahay in xataa markii aad wasiir u yeertay oo ama aad soo jeedin keento in guddoonkii ama miiska la keeno arrimihii sharciga ahaa.
Waayahay, eedayntaas marka waa eedayn culus.
Marka
Arrintaasi waa eedayn culus. Maxaad ku caddaynaysaa marka? Xildhibaan kale ayaa dabcan barnaamijkii nagala qaybgelaya.
Waxaan ku caddeynayaa baarlamaanka waxaa idiin jooga suxufiyiin badanaa joogta, Soomaalidana inta badan miidiyahaasay kala socotaa. Marka ugu horeysa baarlamaanka inaad joogto, inaad maqan tahay waa isku mid, inaad tala dhiibato, inaadan tala dhiiban waa isku mid a, in muxuu ahaa quorum la eego iyo inaan quorum la eegin waa isku mid a. Waxaad arkaysaa shuruucda xataa hadal jeedinta iyo minutekaan bixina xataa dan lagama laha. Marka wax allaala wixii ay xukuumadda rabto sideedii ayaa loo keenaa. Xataa haddaad tala dhiibato, taladii xataa inay muxuu ah lagu daray sharcigii, intaba waxa waaye waa la hareer maray.
Waaya.
Marka xeerarkii noo degsanaa oo dastuurka hadday noqon lahayd tii muxuu ahaa xeer hoosaad golaa, intaba waa lagu xarfay. Marka guddoonkii wuxuu door biday intii uu madax banaanaan lahaa inuu si toosa ugu milmo oo wuxuu la qabsan karo xukuumadda la qabsado iyo laantii.
Waayahay, xildhibaan Dahaba ha ka jawaabta marka haddii ay jirto arrintaasi, eedayntaasi.
Marka meeshaas caqabad ka taagan tahay, kala qaybsanaanta waa wax asaasi ah, sunna oo hore usoo jiray.
Waayahay, xildhibaan Dahaba, ma jirtaa in baarlamaanku aanu madax bannaanayn sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Saadiq? Arrintaa adigu maxaad uga jawaabaysaa?
Annaga baarlamaan haddaan nahay waa madax bannaana, waxaan banaa sharci dejiye ma ahe, ma nihi dad madax bannaaneen. Wuxuu leeyahay yaaba qofka kama muxuu yidhi asaga ma madax bannaana?
Laakiin wuxuu
Waa madax bannaana, xuraanana. Aniga guddoonka waa guddoon yar, anigana 275 xubnoodaan nahay. 275 xubnood miyuu guddoonka kasoo hor imaan karaa haddaa wax kasta la yidhaaho? Waa maya, wada shaqeynaa naga dhexaysa.
Xildhibaanada Xildhibaanada qaar aragtidooda inaan la tixgelinin, madaxtooyadu ay ku lug leedahay arrimaha baarlamaanka, arrintaa ma jirtaa?
Baarlamaanka iyo madaxtooyada lamaan kala nahay. Madaxweynaha iyo intaa guddoonkan way wada shaqayn karaan. Waa marka horba madaxweynahan ka dhigan inaan wada shaqayno xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxtooyada. Madaxweynahayni waa dalka, guddoonkan guddoonaan leenahay. Waxa waaye xildhibaan 270 xibnood meel fadhisan, madaxweynaha keligiis harkiisa hal mar ma wada yeelayaan. Aragti dugunaa sharci waxaa noo dhisan in baarlamaanka kooramka buuxsama la fadhiisto. Haddii la yidhaha doodaan qabnaa, ay keenaan motion la yidhaha, doodka ay keenaan in laga doodo wixii qalad ah, wixii saxna aan sax wa aan isku raacno. Meesha keenaa, laakiin
In la doodo in la doodo lama diidana, laakiin xildhibaanku wuxuu sheegayaa, haddii aad hadalkiisa maqashay, waxa uu leeyahay baarlamaanku ma madax bannaana oo doodihiisa iyo aragtidiisa uma madax bannaana, madaxda sare ayaa ku lug leh. Marka eedayntaas annagu ma hubno, laakiin adigu baarlamaankeed ka tirsan tahay, maxaad uga
Waa sharci dastuuri oo xildhibaanka madax bannaan yahay codkiisa. Aniga sharci dastuuri waa ina xeer hoosaadkaynana waa qoraa inuu xildhibaanka madax bannaan codkiisana xur yahay, madaxtooyana farigel, xataa guddoonka meesha joogtana ma celi karo, xaqiiqada haddii loo hadlaayo.
Haye, xildhibaan Saadiq.
Wax farigel la yidhaahna ma jirto.
Waxaan rabaa inaan walaashay Dahaba xildhibaanada ayadoo mahadsan aanan tixgelinaya hadalkeeda. Waxaan kuu sheegaya ajendayaasha keliya kama hadlayo in lala maamulo oo koranka lala maamulo, codeynta kama hadlayo, hadal jeedinta. Waxaa marka laga soo tago waxay markhaati ka tahay in heshiis ay iyadu iyo aniga oo baarlamaanka fadhina ayan arag inuu yiri madaxweynaha anaa idiin akhriyey, sidaas darteed ku ansixiya.
Guddoonku ansax ku yiri taa markhaati
Laakiin xildhibaan Saadiq, maxaa diidaya haddii madaxweynuhu iyo baarlamaanka wada shaqeeyaan oo qodobada masiiriga madaxweynuhu baarlamaanka hor keeno oo baarlamaanku ka doodo oo guddoonkii madaxweynihii ay ka wada hadlaan? Maxaa diidaya? Ilaa dowladdii laamihii kala duwanaa inay wada shaqeeyaan waa lagu qasban yahay.
Wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka horta in lakala qaaraa qabaa. Annagu dowladaan nahay, inaan wada shaqayno oo collective responsibility inaan wasiirada wada shaqeyno ma ah. Waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno, check and balance. Annagu baarlamaanaan nahay, madaxweynaha annagaa dooran, xukuumadda barnaamij bay noola timid, barnaamijkeedii inaan ku kor joogtayno si aan u ansixino inay fulisin kale. Marka haddii intuu madaxweynuhu yimaado uu heshiisyo dhowr oo amni kala duwan oo weliba dowlado iyo masiirka dalka wax u dhimaayo uu keeno oo uu yidhaahdo arrimahaasi anaa idin akriyay ee gacanta taaga, oo baarlamaankii maanta mid haya uusan jirin heshiisyadii la galay oo dhan. Marka arrintaa horta waxay ka hor imaanaysaa midnimada iyo yani masiirka ummadday ka hor imaanaysaa. Mid kalena waxa waaye baarlamaanka koowaadna waxay ka dhigaysaa baarlamaankii abid ugu liitay Soomaaliya. Taasna waxaa keenaya guddoonkiisa iyo madaxda qaranka. Marka anagu madaxweynaha meeshaan kala xisaabtanan, haddii intuu baarlamaanka yimaado xildhibaanada gooni u shiri maanta oo aad arkayso qaybo kamida xildhibaanada la shiraya, caawa kuwa la shiraya, shalay kuwa la shiray. Ujeedka oo dhan waxa waaye baarlamaanka furitaankiisa iyo ajendayaasha uu dabacsan yahay inuu sidii kuwii hore u meelmaray. Marka runtii baarlamaanka waa ku celinaya, ma madax banaan. Guddoonku wuxuu ku milmay hay'adii fulinta iyo madaxtooyada. Wax alla wixii baarlamaanka sharciyo uu meel mariyey oo dhanna waxay yihiin sharciyo anigu aragtideeda baabila oo wax allaala wixii muxuu ahaa uu meel mariyay ay tahay in dadka Soomaalida baarlamaanka tagay ay dib ugu noqdaan.
Waayahay, sharciyadaas dabcan xildhibaano ayaa meel mariyey shuruucda aad sheegayso, xildhibaano baarlamaanka ka mid ah ayaa meel mariyey, ha ka tirsanaadaan golaha wasiirada, dabcan waa xildhibaano halkaa wixii sharciga la hor keenay ee ka dooday ee markaasi meel mariyey. Marka haddii adinku adigoo ka soo qaada adaa xildhibaan baarlamaanka ka tirsan ah, waad ka aragti duwan tahay, waxaa laga yaba inaad ka soo horjeedda, laakiin haddii xildhibaano kaa tiro badan ay ansixiyeen, soo arrintaasi sax ma ahan?
Aniga waxaan u joogay iyada oo corum la sheegay 150, oo haddana maalin aan taagnaa oo iyadoo 30 xildhibaan ay ku hartay waktigii salaada la joogo, 30 qof guddoomiyu yiri 150 baa ansixisay. Mid lamida waxaan arkay in muxuu ahaa minutkii oo dhan la aruuriyay, aan qofna lala soo wadaagin. Marka xataa wada shaqaynta labada aqal markay dastuur ka wada shaqaynayeen, habraacyada ka shaqaynaya iyo sharciyo meelo qaarkood waxa waaye waa bataatanba sharciyan iskuma imaan kara, labadooda laftirkooda inay check and balance ku sameeyaan loo dhiso. Marka waxaan aaminsanahay baarlamaanka sida uu shaqeeyo, shuruucda dalkana ma ilaaliyo, habraaciisana ma ilaaliyo, habraaci ajendayaasha iyo shuruucda ay ku imaanayana ma ilaaliyo, xeer hoosaadkiisana ma ilaaliyo.
Waayahay,
Baarlamaanku wuxuu noqday meel guddoonku uu sida uu doono, madaxtooyada sida ay doonto muxuu ahaa
waayahay, waa mahadsantahay xildhibaan Dahabo. Marka laga yimaado inaad shuruucda iyo arrimaha hormarisaan oo aad ansixisaan ama meel marisaan, marka laga yimaado inaad leedahay waxna faragashta ma jiraan oo madaxda ka mid ah, ma qirsan tahay in xildhibaanada qaar aragtidooda aan la tixgelin?
Waraan kuu sheegaa, i dhegayso. Horta tixgelin la'aan iyo tixgelin jirto, dowladda dhan waa inay wada shaqaysaa. Madaxweynaha hadda ka hor waa okiya asiga xildhibaankan meesha ka hadlaa walaalkay codsigoona codsaday in baarlamaanka fasax maalintaan galayn. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inay baarlamaanka hor imaado, guddoonkoo soo codsaday, guddoonkaana soo wacay, waa fadhiisani. Wuxuu yidhi waxaa idinku codsanaa labadiina bil oo fasaxa eh inay hal bil iga siisaan, raaliyaa lagu wada ahay, gacantaa loo taagay. Waxaan raali ka ahayn madaxweynaha horta ma sameeyo, manana soo fargishto.
Laakiin xildhibaano
Kii waxaa sheegay oo
aan ku jirin soo ma jiraan oo aragtidaas ka soo horjeeday oo iyaguna
xildhibaanada oo aragtida duban waa jirtay, waa maba imaano bishaas anaga shaqaynayn. Xildhibaanada waa 18 mase 15, maba soo joogsanba xataa annagaa shaqaysana bisha fasaxa annagaa siini.
Waayahay, waa tahay, waa tahay, waad mahadsan tahay. Aan ka gudubno marka qodobkaasi. Waxaan u socdaa ama u gudbayaa Dr.
Tan lamaadsan.
Cabdirashiid. Ma kuu muuqataa caqabad weyn oo baarlamaanka dhexdiisii ka jirta oo
Hal su'aalaan ka jawaaba, hal su'aalaan ka jawaaba asaabta soo oo soo su'aasha soo warka oo soo deeyey.
Haye.
Wuxuu asaga kii hadda u dambeeyey kan ka bax, kii hadda u dambeeyey muxuu yidhi ma taqaannaa? Asaga baarlamaanka kooramkiisa ma u dhameen, dad oo ansixii wax yaray ahaayeen. Bal aniga waxaana sharci dejiye, waxaana fiirsanoo bulshada Soomaaliya meel alle caalamka iyo intaa waddanka meel jooga, telefishinada Soomaaliya joogo dhan imaana oo wada live eh. Kooramka hadduu buuxsama waayo oo fadhigaasi hoto waa la xiraa, waa soo baxaynay. Kooramka hadduu buuxsamana waa furmaa, shuruucdii waa ansixinaynay. Waxaa jira tira yar Oo rabaan inay meeshaas yeeto waxba ka soconin oo qaylinaayo, dad qaylinaayo 180 qofood.
Maxay tabanayaan? Maxay tabanayaan?
Waxay tabanayaan miiskaa saaraan ama ay saaraan maba rabaanba, buuqaasay rabaan, ay weligood buuqay ka shaqaynayaan. Sharcigaa ma jiro, kanee ma jiro. Kolka ninkii badan waxaa ka badan 184 qofood iyo 14 meel masla imaanaya.
Aan ka jawaab wax yar.
Sharciga waa ansaxsamaa.
Hay.
Kolka yoo dhiin walaalka yoo dhiin 30 qofoodaa sharci ansixi, 30 qofood sharci ansixinayso, caalamka arkaayo, telefishinkaa sheega, caddeyn waxaa miidiyaa ah.
Walaashay horta waxaan u sheegaa koromka.
Haye, xildhibaan Saadiq.
Xildhibaanada walaashay, xildhibaanada waxay sheegtay korom. Horta koromka waxa waaye digital ma aho, gabadha waa ka war haystaayo. Maanta baarlamaankaas aad arkayso wasaaradaha iyo waaxaha dowladda ka fiican oo digital system yaalaan. Waxaa yaala qalin iyo warqad oo gabdho ay fadhiyaan oo qoraan. Intaana marka waxaa loo geeyaa guddoonka intay doonaan ku darsadaan. Mideeda labaad, waxaan idiin qirayaa oo dadka Soomaaliyeed ay rabaan maanta inaan ogaado golaha shacabka capacity-ga howlkan ku jirno marka la isku daro kuraasta taalla iyo dadka uu qaado kama badna 220 oo ay media ku jiraan, shaqaalihii oo ay joogaan.
Waaya.
Marka 275 hal gole keliya hadduusan qaadin, sidee ku dhacday marka labada aqal inay meesha ku shiraan? Meesha waxaa kaaga cad inay jiraan yani runtii wax allaala wixii sharciyada dalkan aan lagu
Waa tahay. Xildhibaan, adoo soo koobaya, marka waxaan rabaa inaan ku intaan Cabdirashiid u gudbin, waxaan rabaa inaan Cabdirashiid u gudbo, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xildhibaan Saadaq, waxa adinku aad tabanaysaan xildhibaanadiina ka soo horjeeda sida wax u socdaan iyo eedahan jeedinaya ah in baarlamaanka aanu madax bannaanayn, waxa aad tabanaysaan maxay yihiin? Adoo si kooban u soo u jawaabaya.
Annagu waxaan rabnaa dalkan dadka Soomaaliyeed wax mideeya inaan ka shaqeyno. Waxa mideeya maxay yihiin? Waxa mideeya wax ka duwan damaca shaksiga, wax ka duwan damac kooxeed ay rabaan ajenda gaara inay ku gaaraan. Waxaan danaynaynaa wax ka duwan damac qabiil oo markaan aan rabno inaan dadku aan awoodda gacantooda, laakiin intaas madaxweynaha hadda talada haya madaxweyne anaga xubnaha inta uu ku soo ololeeyey haddana maanta walaashay iyo xildhibaanada waa ogahay, walaashay iyo tiim lamidana waxay kula shaqaynaya intaasoo qalada.
Waayahay. Waa tahay. Waaya, hadda madaxweynuhuna lama joogo, hadda madaxweynuhuna lama joogo, waa xildhibaanada baarlamaanka aan ka hadlaynaa hawshiina. Waaya.
Annagu waxaan u abuuranahay hay'ad dowladeedana inaan check and balance u samayn, inaan wada shaqayn yeelano.
Waaya.
Macnaheeda ma aha inaan waxay xukuumadda rabto qalab iyo sax raacan. Marka walaashay qalab iyo sax ayay baarlamaanka ugu jirtaa inay gacmaha iyo lugaha ugu taagto, waana waxaan ku eedeynaya iyada iyo xildhibaano lamida iyagoo markaasi xaalado kale iyo dano kale ku fiirinaya kuraastooda mustaqbalka, laakiin si runta inuu baarlamaanka banaanaa rabnaa.
Waa tahay. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdirashiid Waa tahay, waad mahadsan tahay. Dr Cabdirashiid, ma ku muuqataa inay jirto caqabad baarlamaanka dhexdiisa ah oo caqabad weyn ku noqon kartana ama hor istaagi karta in wakhtiga u harsan baarlamaanku ay qabtaan howlahan muhiimka ah, hadday tahay dhammaystirka dastuurka, hadday tahay ka shaqaynta doorasho qof iyo cod ah, waxyaabahaasoo dhan wakhtiga u harsan iyo sida baarlamaanku u kala fog yahay markaad eegto, ma ku muuqataa caqabad inay tahay arrintaas?
Waxay ila tahay doodeenna maantay hadda aan ku jirnaa inay tusaale fiican u tahay ayaan darrada dowladnimada ka haysata Soomaalida, gaar ahaan baarlamanka oo weliba baarlamanka hadda jira. Baarlamanku asal ahaan waxyaalaha ugu jiro shaqooyinka uu ummaddu u qabto, horta ummaddu matalaa, shacabku matalaa, muwaadinku matalaa. Waxyaalaha uu qabto, howlaha weyn uu qabto waxaa ka mid ah inuu aragtiyaha kala duwan, danaha kala duwan, muxuu ahaa inuu isu soo dhaweeyo, asagoo isu keeno. Waxyaalaha uu qabto, shaqooyinka qabta bay ka mid tahay. Maantay dalku xaaladiisa siyaasadeed hubanti la'aan aad u ballaaran baa ku gadaaman. Institutionskii dowladda oo baarlamanku u horeeyo waqtigiisii waa dhammaanaya oo adiga hadalka uu ku bilaabay. Waxay ahayd in hubanti la'aantaas iyo sidii loo xal loogu heli lahaa in laga howlgalo. Ma muuqato baarlamanku si dhab ah inuu ugu soo jeedo inuu hubanti la'aantaas uu dalka ka saaro. Ma muuqato inuu rabo inuu u diyaarsan yahay inuu ciyaaro doorkii baarlaman laga rabay ka adeeg danta muwaadinka ka jawaabaya. Ma muuqato. Baarlamanku inuu nugul yahay, aad u nugul yahayna hadda wax qarsoon oo maanta hadda halka la iska wareysanayo ilamaha inay tahay. Baarlamankan kuwii Soomaali baarlamanadii aynu lahayn oo dhan waa wada nuglaayeen, aad u jilicsanaayeen. Kan hadda jiraana wuxuu u egyahay kuwa ugu sii nugul. Shaqooyinka waaweyn oo uu qabanayay ay ahayd inuu qabto iyo sida uu qabanayay oo de adna aad cid kastoo indhaha ku haysa ay u jeedina waad garanaysa intay lala ekaayeen.
Marka ilama ahayn in maanta laga doodo baarlamanku ma fiican yahay mise waa xun yahay. Waxay ahayd in laga doodo war waddankani badbaado u baahan yahay, xagee loo dhaqaaqaa. Aniga saasay ila ahaan lahayd.
Marka hadda ma waxa marka hadda aragtida kala duwan ee xildhibaanada iyo waktiga la haysto, ma waxaad leedahay waxaa muuqata inaan xitaa howlo la dhaqaajin karin marka la eego sida baarlamaanku ugu kala aragti duwan yihiin iyo sida laysugu tuurtuurayo waxyaabaha hor yaalla?
Howlaha yaalla oo dalka uu baarlamanku u yahay, muxuu ahaa, sharci dejintii iyo ilaalintii dowladnimadu yahay, xaaladdu ku sugan yahay waad ogtahay, meelaha la kala joogo waa ogtahay, muxuu ahaa, waqtiga dhiman waad garanaysaa. Marka maanay ahayn maanta oo kale in loo buraashada loo wada biyeysto qof kasta oo xilgasi inuu ka shaqeeyo oo ka howlgalo sidii dalkan loo badbaadin lahaa, sidii muxuu ahaa hubanti la'aanta jirta meesha looga saari lahaa.
Waaya.
Ma halkaas miyay ahayd mise waxay ahayd sida hadda muuqanayso hadalka uu dhigan yahay keliya keliya wax la mid ah oo dooda nooca? Marka aniga waxay ila tahay in ay aada muhiim u tahay in la isweydiiyo oo laga warramo war xaaladan uu ku jiro waddanku xaggee loo dhaqaaqaya. Arrimaha la isleeyahay hadda muddo aan 2 bilood ka hor Heritage waxaan daabacnay riboodaan daabacnay, soo saarnay qayladhaan ah, qayladhaan riboodkaasoo leh waqti yar, 18 bilood baa ka dhiman xilligii ay ahayd in wax la qabto, in muxuu ahaa nidaam dowladeed dhismo. 18-ka bilood markaad fiirisid caqabaadka yaalla dastuurka ka jira, baarlamanka ka jira, doorashooyinkii ka jira, caqabaadkaas waaweyn ee amniga ka jira, marka lasoo qaaday 18-kaas bilood waqti looma hayo bay qayladhaantu oranaysay, waa in si deg deg ah looga howlgalaa.
Waayahay.
Aad uma muuqato in laga howlgelayo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa ujeedaa ciddii u sarreysay in meesha hadda ay hadalkoodu kala taagan yahay ujeedaa.
Waayahay. Xildhibaan Dahabo, soo arrintaa baarlamaanka kuma ahan ceeb sida hadda uu hadalka muujiyaba in iyadoo howlo muhiim ah ay idin hor yaalaan oo la rabay inaad dalka hore u dhaqaajisaan oo wax badan aad qabataan, inaad si kooban haddaan u dhaho aad u kala baxdaan mucaarad iyo muxaafid oo difaac iyo dabcan inaad tidhaahdo waxaan ma dhicin, xildhibaanadii kale leeyihiin waxaana dhacay, intii waxa aad ku mashquuli lahaydeen soo ma ka habboonayn inaad hawsha idin hortaalla iyo mas-uuliyadda idin hortaalla aad gudataan?
Wallaahi way fiicnaan lahayd, laakiin waxaa laga rabay in danta gaar la fiirin oo danta guud la fiiriyo. Dadkan aan dhahay oo dhahay xildhibaanaan nahay, macaaradaan nahay, danta gaaray wataan, ma wataan danta guud. Danta guud hadday wataan ha yimaadaan, ha wada shaqaysan, ha wada miiska ha wada fadhiisan, hal baarlamaanaan nahay, saana ma anfacdi kana ma laakiin baan haddii aruursanaan
Marka baarlamaanka waayahay, baarlamaanka marka ma waxaad leedahay qayba dan guud wadda?
Haa, danta guud dadaa dadna waxaa dadkaa macaaradka isku sheegaya dhawo macaaradaan nahay, danta gaaray wataan.
Soo baarlamaan Soo xildhibaano iyo mas-uuliyiin ma ahan oo baarlamaanka ka tirsan oo iyagu aragti leh oo shar
Maana ma wataan dan guud. Way xaqay u leeyihiin, way leeyihiin, xaqay leeyihiin, laakiin aragtidooda inay dhexdeena baarlamaankeena dhexdeena isxalina yimaadaan, war arrintaanaa jirtee, seen waxaan ku wadnaay, seen wax u qabsanay, aan fadhiisana, aan wada hadalno, markaas waxaa soo baxay. Laakiin haddii aan inaan baxo afartayna israbna isbaxno oo meel aan tagno telefishin waana aniga macaaradaan nahay, dowladda saan waa saan waa foolxumay nagu tahay naftikeyna, balse ha yimaadiina walaalaheen waaye, aan wada fadhiisano, aan wada hadalno. Xataa raggaa jira, gabdhaha jooga oo xildhibaan oo baarlamaan, gabdhaha soo qabana inta baarlamaanka xildhibaanada gala, warkaali aan wada fadhiisana, asxalina dhehna haddii qalad naga jiro, laakiin qalad waxay ahayn haddii qalad qof walba
Waayahay. Xildhibaan Saadiq, xildhibaan Saadiq, sidaad
hal waraan ku weydina, iga sug, haltaa iga sug. Xildhibaanada inta badan danta gaar wataan, kulligood wasiir inay noqdaan, madax noqdaan ay rabaan. Baarlamaanka dhan ma wasiiroo noqon karaa? Ninkii wasiir noqon waayo oo waayene macaarada aan galaas ku leeyahay.
Waayahay, ha ka jawaabo marka xildhibaanku, ha kaaga jawaabo xildhibaan Saadiq, ha kaaga jawaabo.
Ha iga jawaabo.
Horta aniga marar badan baan ka hadlay arrinta oo walaashii horta malaha iyada waxay ku celcelisay dangaara dangaara. Aniga dabcan maalina xukuumadda iyo arrimaheeda muxuu ahaa ma faragashan oo inta wasaare iyo madaxweyne u raadsada xilma jiro. Waxa inta badan waxay ka hadlaysa waa jiraan, laakiin anigu kama madiyin. Anigu runtii waxaan ahay xildhibaanada madaxa banaan.
Marka ma waxaad qiraysaa, xildhibaan Saadiq, aan halkaa kaa dhex galo. Waxaad tiri way jiraan, laakiin anigu kuma jiro. Xildhibaan Saadiq, waxaad tiri way jiraan arrimaha ay xildhibaanadu ka dhawaajisay oo ah in dadka qaar ay dana ku dhex wataan iyaga laftooda. Adigu waxaad eedaysay in baarlamaanka oo aanan madax bannaanayn, madaxdii ay gacanta kula jiraan, laakiin xildhibaanadu waxay muujisay oo ay sheegtay, sida adiguba aad hadda maqlaysay, In dadka qaar ama xildhibaanada qaar ay doonayaan xilal, siday hadalka u dhigtay, sidaas darteed markii ay waayeenna ay mucaarad noqdeen. Taa ayaa tiri way jirtaa, laakiin anigu kuma jiro. Marka ma waxaad qiraysaa in arrintaa jirto?
Arrintaas waa jirtaa, iyadana waa og tahay.
Waaya.
Qofkii ka qayb ahna waxa waaye Soomaalida iyo bulshada way taqaanaan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego laba qodob oo muhiima oo baarlamaankan fadhiid ka dhigay. Waa in guddoonka oo marka lasoo doorto ku yimaado codbeeri ayaa dastuurkii kumeel gaarka ahaa sanadkii 2012kii aan filaya in laga bedelo qodobka oo laga dhigay inuu two third ku baxay. That's why guddoonku markasta awood dheeri ah oo weliba muxuu ahaa baarlamaanka madax banaanidiisa oo meel kale la aado keentay. Tan labaadna waxa waaye waa muxuu ahaa minister MB-ga xubnaha xildhibaanada ah ee golaha wasiirada aadayo oo laba shaati wata, xaggaasna inay sharci kasoo baasgaleen, haddana markay baarlamaanka yimaadaan hadduu sax yahay hadduu qalad yahay in sharcigaas meel mariyo. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan aan focus gareeyo. Annaga mas'uuliyiin waxaan nahay baarlamaanka ka tirsan, baarlamaankaana caqabado badan baa yaala oo gudihiisa iyo mid bulshada.
Waayahay, waa tahay, waa tahay, taa waanu imaan doonaa. Marka qaladaadkii waxa dhaca waanu imaan doonaa, laakiin baarlamaanka aad ka tirsan tahay waad muddo soo shaqayseen, waxyaabihii dhacay waaba dhaceenba, laakiin hadda kalfadhigan waktiga idiin harsan waa yar yahay, howlaha idin hor yaalana waa ay waaweyn yihiin, waana muhiim in aad ka shaqaysaan. Soo ma habboona intii waxyaabo kale aad ku mashquuli lahaydeen? Hadda maxaad samaynaysaan? Maxaa idiin muuqda haddii aad tihiin xildhibaano mucaarada iyo kuwa muxaafadaba? Maxaa idiin muuqda? Maxaad samayn kartaan oo aad qaadi kartaan oo tallaabo ah?
Waxaa noo muuqda faragelin. Intay faragelin jirtana inay howlu hore u dhaqaaqaan waa adag tahay. Annagu barnaamijka hortalinta uleh ama ajendayaasha hortalinta uleh waanu sheegnay, waa soo gudbinay, hoos ayaa la geliyay. Waxaa kamid a cabashooyinka bulshada ka imaanaysa oo ganacsata leh, dhulboobka ka imaanaya, canshuuraha ka imaanaya, waxa doorashooyinka kamida, waxaasoo dhana kamida.
Doorasho doorasho qof iyo codaha ka mida, sidoo kale doorasho qof iyo codaha ka mida, ma diyaar ma u tihiin inaad ka shaqaysaan arrintaa?
Marka arrimahaas oo dhan si aan sax ahayn ayaa qaarkood loo maareeyey. Hadda haddaan kasoo qaado arrimaha doorashooyinka, madaxweynuhu afar jabtar oo sida uu ku meelmariyey aa la ogyahay ayaa baarlamaankaasi waashay dunida ay ka mid tahay ay meel mariyeen.
Waayahay.
Qaabka lagu meelmariyena habraacii sharciga ahaa ee dastuurka qabay maaha.
Doorasho tusaale ahaan aan ka soo qaadana doorashada qof iyo codka ah. Guddigiyaa la sameeyey, doorasho qof iyo cod ah guddigii waa la sameeyey. Waxaana dowladdu ay doonaysaa oo madaxdu ay dhowr jeer sheegeen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba iyo guddigaba, inay hawshaa ka shaqaynayaan oo ay doonayaan in laga gudbo Soomaaliya qaabkii hore ee doorashada u dhici jirtay oo aan ahayn sida ay sheegeen qaab Soomaalidu ay mudan yihiin inay kusii jiraan. Marka adinku baarlamaankiyaad tihiin, maxaad u diideysaan in laga shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah?
Inta uu madaxweynuhu markuu ololeyn jiray sheegi jiraan ku diideynaa. Madaxweynuhu intuu ololeyn jiray waxay looma dhama oo ah Puntland baa maqan, Jubbaland baa maqan, hal Soomaaliya intuu maqan yahay macquul maaha. Arrinta dastuurka wax ka bedelkiisa madaxweynuhu intuu sheegi jiray baan ku celinaya oon leeyahay dastuurka baarlamaanka keliya kuma filna, heshiis bulsho waayo, waa in dhinacyada Soomaaliyeed oo siyaasadda leh, dowlad goboleedyada leh, cid kasta oo wax ka gashay dastuurkaasi aqoonyahan leh qayb ay ka noqdaan.
Waayahay.
Guddiga madax banaan sida uu sheegay waayo waa dad saaxiiba madaxweynaha lah, madaxweynuhu musharax waaye. Waa inaan helnaa guddi madax banaan oo ka madax banaan siyaasadda oo aan ahayn saaxiibadiisa iyo ehelkiisa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Marka waayahay, aan u gudubna marka Dahabo, xildhibaan Dahabo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waayahay, Xildhibaan Dahabo, soo ma ahayn dadka Soomaalida ee maqan sida xildhibaanku uu sheegay, maadaama doorasho iyo arrin weyn laga shaqaynayo, maamul goboleedyadii qaaraa maqan, Puntland iyo Jubbaland dowladdii waa iskhilaafsan yihiin, xildhibaanadii waa kuwan qaarkood waa diidan yihiin. Soo arrimahaasoo dhan ma ahayn in dowladdu ay maqasho hadalkooda oo arrimahaasi la xaliyo inta aan la aadin howlahan waaweyn?
Horta salaamu calaykum. Hal Soomaali ay ka maqan tahay marka Puntlandna way joogtaa, Jubbalandna way joogtaa. 61 xildhibaan, 61 xildhibaana haddaba baarlamaanka ugu jirto. Muqdisho xaadir ku eh. Cid maqana Soomaali ka maqan aniga Hargeysa xataa 61 baa ka joogto. Cid maqan ma haayo aniga. Haddii lee walaalkay hala soo jiido, la soo jiidi maayo. Dadka iga soo dirsadeeno mitilayaa Muqdisho joogo, kuwiyaa mitilaayo.
Waayahay,
Doorasho qof iyo codna way dhacaysaa, wayna dhici hadduu Ilaahay idmo. Yaan la isjiijiidin dalkan.
waayahay,
Haddii hal 10 bilyan ku qaban karnaa haddaan isku raacsannahay kulligayna oo isjiijiidba ay jirna, waxaan daacadnimo ma jirto iyo Ilaahay ka cabsanimo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdirashiid. Aragtida halkaasi kala maraysa, Xildhibaanaa jooga oo matalaya maamul goboleedyada maqan, maamul goboleedyadu waa maqan yihiin, khilaafyadaasi waa jiraan. Ma kula tahay hawshu inay socon karto iyadoo aan xal laga gaarin arrimaha taagan?
Aad ilama aha inay socon karto. Furaha waa inay socoto waxaa furo u ah in laga heshiiyo halka loo dhaqaaqayo. Waxaa furo u ah dadka talada dinta talada wada leh, mucaarad leh, states iyo gobol leh, shacabkii iyo muxuu ahaa intii maaragtay ka warqabtay leh, in dadkan talada wada leh inta isu yimaadaan inay wax isweydiiyaan oo halka u dhaqaaqnaa. Ilaa kaa laga heshiiyey aad ilama aha inay ay socon karto. Meesha aan ku celcelinaynana waa halkaas. Baarlamanka haddii uu shaqo weyn oo ah in waddankan hubanti la'aanta ka saaro, waxay ila tahay shaqada u horeysa u taallaa inay tahay in uu fulinta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in ay ku dirqiyaan in uu laga howlgalo arrintaas, waddanka hubanti la'aanta laga saaro, dadkii talada wada lahaa la isugu yeero, wada hadal qaran qaran oo loo dhan yahay oo wax la isla ogyahay lahey. Haddii doorasho la galayo, cod midi shaki ma leh, dadka muwaadin qofka Soomaaliga ahi meeshuu doona joogay inuu doorasho qof iyo coda rabo oo ku ciilbaxo, taas hadal kama jiro.
Waaya.
Laakiin hadalku wuxuu ka jiraa wadadee loo marayaa, meesha ay mushkiladdu ka taagan tahay waa halkaas. Marka waxay ila tahay in inta la isu yimaado la iska waraysto war halka u dhaqaaqnaa baa furo u ah in hubanti la'aantan laga baxo. Baarlamanku marka hadduu shaqo qabanayo, waxay ila tahay in halkaa inuu aado. Kana fiican iyo kana xun iyo hay'adaha khaldan iyo aad shida aad micno badan ilama laha. Inta wada fadhiistaan yidhaahdo meel fiican baan ku socon, haddii meel fiican u socdaan ay u caddahayna waa la arkayaa.
Waa tahay.
Laakiin hadday u jeedaan in xaaladda waddanku ku sugan yahay, baarlamanka hadduuba shaqaynayo shaqada u taalo oo furaha uu ahaa waxay ahaan lahayd in uu xukuumadda fulinta inuu ku dirqiyo, ka howlgeliyo in waddanka hubanti la'aanta laga saaro. Saasay anaga nala tahay, waa saan ku socdayna saasay ahayd.
Waa tahay, waad mahadsan. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, waan idinku soo laabanayaa. Waxaan markaan u gudbayaa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da aragtidooda oo qodobkan dabcan ka soo dhibtay, kuwaasoo kala jooga ee deegaano kala duwan. Martida waa kusoo laaban doonaa, bal aan maqalno qaar ka mid ah dhegeystayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Aniga waxay ila tahay baarlamaanka Soomaaliya ee yeelanaya kalfadhigiisii ugu dambeeyey, waxaan leeyahay wax kastood qabateen iyo wax kastoo dalka u soo hurteen waa taariikhda idin xusi doonta. Baarlamaanka baarlamaankan ku xigana waxaan rajaynayaa in cimrigeennuna inagu simo oon aragno baarlamaan ay shacabku soo doorteen oo ku yimiday codka shacabka. Sababta oo ah baarlamaan kastaa haddii uu ku yimaado in oday soo xulo uu ree hebel uu maxay ku yimaado, waa wax fool xun oo laga qurux badan yahay. Hase yeeshee in baarlamaanka ay soo doortaan shacabka iyo madaxweynuhuba waa lama huraan, waana waxa loo socdo, waana rajeynaya inaan mahadsan.
Waa Maxamed Cawil Axmed oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaan aragtiyada ka dhibto barnaamijka dooda ee galabta, waxay la tahay runtii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala fadhigooda waxaan u arkaa ee arrin bogaadi mudan oo muddo badan la sugayey, laakiin waxaa moodaa baarlamaanka kala baaqashadiisa fara badan iyo maxaan kula dibudhiciisa fara badan inaa waxyaalo badan ay huursan yihiin oo la doonayo shacabka Soomaaliyeed in loo soo bandhigo. Runtii baarlamaanka waxaa howlyaala howlo qaran oo runtii muhiim oo laga maarmaanayo, oo ay ka mid tahay doorashooyinka Soomaaliya iyo arrimaha heshiisyada iyo maxaan ku rahdaa arrimaha mashaariicda. Sidaa darteed waxaa laga rabaa baarlamaanku inay dadka Soomaaliyeed ay matalaan u caddeeyaan waxay ummadda ay u hayaan, islaantaana kasoo baxaan waajibaadkii saarnaa.
BBC Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Runtii ma muuqato baarlamaankan iyo baarlamaanka soo socda wuxuu u noqon doono. Ilaa hadda heshiis cad oo la gaaray ma jirto. Dowladdu inkastoo dowladdu ay cilaaminayso doorasho dadweyne, haddana maamul goboleedyada qaar ayaa diidan, iyadoo aanan weli wax heshiis cad ah laga gaarin. Marka sida uu noqon doono ilaa hadda ma cadda. Iyaguna baarlamaanka naftirkooda go'aano ay soo saareen oo ay ku taageerayaan dowladda ama baarlamaanadii hore oo xulashada ahaa inay raaci doonaan, weli mowqifkooda ma cadda. Laakiin isbedelo badan oo ay dastuurka ku sameynayeen sida ay noqon doonto la arki doone. Waxaan rajaynaynaa in heshiis dhaba la gaaro oo dadka iyo dalka wadan ah. Dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan wanaag in laga shaqeeyo danta guud, si baarlamaan laisla ogolyahay qof walba lasoo xulo oo aan noqon xulasho oo sidii sanadkii hore midkaan jeclahay midkaan necbahay kaan rabaan keena aysan noqon, oo noqdo mid ay dadku doortaan, bulshadana wax u tari karaan lana xisaabtami karaan. Kaasaan rajaynaynaa insha Allah.
Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey ku aadan qodobka galabta aynu kaga hadlayno dooda Jimcaha ee ku saabsan baarlamaanka iyo howlaha horyaala. Waa tahay, markaan aan dib ugu laabto martida barnaamijka, Xildhibaan Saadiq, aan kugu bilaabo qaybtan. Haddii howlaha idin hor yaalla aadna hadda isku raacsanayn sida loo wajahayo oo aad isku tuurtuuraysaan sida ay wax u dhacayaan iyo eedo markaasi labada dhinac ay isku jeedinayaan ama labada qaybood ee xildhibaanadu hadda sida muuqata u kala qaybsan yihiin, ma la odhan karaa adinka laftiinnu waxaad dhabaha u xaaraysaan inaad sii joogtaan oo wakhtiga aad ku darsataan oo aadna rabin in doorasha dalku ay ka dhacdo ama sharciyadaas la dhammaystiro ama baarlamaanka idin bedelaya laga uu ku imaan karo doorasho qof iyo cod ah?
Sida aad sheegtay, sida hadday waxu socdaan, madaxda dowladda ayaa ku faraxsan. Ujeedka ay ka leedahayna waxa waaye in ay xafiiska joogto without mandate. Midda labaadna waxa waaye, haddii ay muxuu ahaa doorashada ay rabaan inay qabtaan, oo runtii kelmat alxaq yuraadu biha albatil, waxa ay sheegayaan waa kelmad doorasho qof iyo cod oo qof kasta Soomaaliya diyaar u yahay, cid diidan mucaarad iyo muxaafid aysan jirin, laakiin la rabo in lagu boobo ama dib loo macnaa xafiiska dib loogu soo noqdo. Marka labadaas oo aan ogahay inaysan u suurtagelin madaxweynaha wuxuu
Waayahay, ciddii xafiiska kusoo noqonaysa waa ok, xafiiska lagu soo noqdo dhib ma lahan oo qofku haddii waa kusoo noqon karaa, waa muwaadiniin Soomaali ah, laakiin in laga shaqeeyo barnaamijkan
iyo damac in iska joogo meesha oo qaar kamid a xubnaha golaha ay qabaan. Ani waxaan qabaa marka waxaa loo baahan yahay, annagu hadda dastuurkaan haysano waxa uu dhigayaa in doorasho qof iyo coda la aado, laakiin tan iyo cagto waxa loo aadi waayo waxa waaye ma jiro wax macnaa consensus ah oo loo dhan yahay oo inta badan heshiis lagu yahay. Marka ilaa la helo.
Waayahay, baarlamaanku soo ma matelo bulshada Soomaaliyeed? Baarlamaanku soo ma matelo, xildhibaane? Baarlamaanku soo ma matelo xitaa maamul goboleedyada?
Baarlamaanku ilaa ay ku yimaadaan cod shacab, waxa ay meel marinayaan waxa waaye waa wax weliba marka ay noqoto arrimaha dib u eegista dastuurka waa wax la leeyahay. Ma samayn karaan keligoodna, xaq uma laha. Cid kasta oo Soomaali ah oo elite ah oo politically rabta inay dalka arrimihiisa wax ka geysato yaa wax kooda, hadday noqon lahayd kuwa dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale oo xisbiyada iyo dadka Soomaaliyeed. Marka anugu baarlamaanka waa qiraya qayb buu ku leeyahay, laakiin still baarlamaankan kuma filna wax allaale wixii ku saabsan dib u eegista dastuurka.
Waayahay, su-aashaydii kamaada jawaabin ah marka ma inaad sii joogtaan ayaad rabtaan meesha oo aad waktiga dheeraysataan?
Dabcan anigu waxa aan rabaa in bisha May 15-keeda xukuumadda dowladda guud ahaan muxuu ahaa isbeddel uu ku yimaado. Arrintaasaan u taaganahay, taasaan ka shaqeynaya. Anigu hal maalin in extension la helo, haddii ay noqon lahayd golaha dowladda, golayaasha aan ka tirsannahay iyo guud ahaan madaxtooyada.
Waayahay, xildhibaan Dahabo, adigu sideed rabtaan in wax u socdaan? Waatan laisku dhegan yahay janjalka oo xildhibaanadii qaar waa diidan yihiin ama waa ka soo horjeedaan sida wax u socdaan, kuma qanacsana. Ma waxaad rabtiin adinkoon cid loo istaagin in wax walba la meel mariyo oo ay socdaan?
Horta dadka oo Soomaaliyeed inay heshiiyaan danta kulli noogu jirta oo guud kow, in aan ka wada shaqayno bulshada, inaan u celino codkooda, ay doortaan qofka ayga rabaan oo Ilaahay u calfa inuu codto xibintaas ee seelo. Ana taasaan ku qanacsanahay, maayna ma ku qanacsani dadka maqana. Waxaan leeyahay inay soo noqdaan xildhibaanada, inay igana soo degaan, la wada hadlo, waxaan ka wada shaqayno, u codayno qof iyo cod in laisku doorto, bulshadana loo celiyo. Bulshada xaqaylada inay u doorto dadka iyadan bulshadaan mitilnahay, sharci dejiyaan maxaa haddii bulshada u diidaysa, maxaa faa'iido qabtaay? Ma rabo inay aniga kusoo noqdo. Aniga qof alaal qofkii imitilaayo, ani kursigayga buuxinayo oo Ilaahay calafkiisa ka dhiga ha qaatee. Bulshada ha loo celiyo, qof iyo cod hala yimaado. Waxaa loo diidaya qof iyo codki? Bulshada ha loo celiyo. Annagan dhexdeena aqoonshiino waqtigan iyo dhaafo, waqtigii loo cimlaamiy la doorashada dhacaysana ha dhacdo.
Laakiin baarlamaanka saaxiibadaada kaala tirsan qaarkood waxay qabaan in doorashadan qof iyo codka ah aanay ahayn mid lagu wada qanacsan yahay oo sida ay u socoto ay dad gaara wataan, waa sida xildhibaanka uu sheegayo.
Doorashada dad ban iska dhaa tan oo dad ban taasaa gaarka loo wataa. Tan hadda oo iyaga rabaan tii gaarka ahayd waay. Tan gaarka ahayd oo luuqa ku jirta ha ka baxno, ha loo dhiibo bulshada, qofkii rabta ha doorato. Maxaa been loo sheegaa?
Yaana laga dhaaf ciyaal weeranimada.
Waayahay.
Xildhibaanada.
Aan si wanaagsan aan u wada hadalno, adoo raalli ah, Xildhibaana Dahabo, yaanan. Waayahay, waad mahadsan tahay. Marka baarlamaankii ka shaqaynayay oo muddadu bulshadu fiirsanaysay waa adinka oo hawshan ayaad ku matashaan, sharciyo badan idin hor yaalla. Marka sidee looga saari karaa ay kula tahay madmadowgan baarlamaanka qudhiisa ku dhex jira? Sidee loogu gudbi karaa inaad ka wada shaqaysaan oo inta isku timaadaan xildhibaanadiinu aad sharciyadaas muhiimka ah ka wada shaqaydaan waqtigan idiin harsan? Sidee ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa baarlamaanka gudihiisa horta oo mid noqdo, macaarad iyo maxaasibkan laga soo baxo. Baarlamaaniyana annaga bulshadaa mitilnaa, guddoonka iska dhaaf, madaxweyne dhaaf, xukuumad dhaaf, annaga xildhibaanada ha is hor fadhiisano. Maxaa naga qaldan? Sidee wax nagi ha is dhahno, wixii qaldan ha saxno, miiskaa soo saarno, way saxmaayaan. Hawshan way soconaysaa, shaqadan way soconaysaa, bulshadana way nagu qancayaan. Laakiin haddii anaga kala hadlayno, kala hadlayno, bulshada naftikeeda waa naga aman baxaysaa. Ilaahay aan ka cabsano, Alla ka cabsi oo daacad eh oo run ha u shaqeyno. Kitaabaan ku dhaarnay iyadoo soon tahay oon soomanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dalka danta diidka diintaanana kitaab midigta saarnay wixii aan qabanaaye. Alla aan ka cabsanay, aan fiirina danta dalka iyo dadka masaakiinta eh, yaana fiirina danta gaar aan leeyahay, as hor fadhiisano, qamadooga ha iska bixin dhexdeena hadday raalli ay ka yihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Doctor Cabdirashiid. Dabcan Soomaaliya muddo badanna waad la socotay doorashooyinka. Dowladdii dowladdan ka horreysay iyada lafteedu way ku haminaysay, way sheegaysay in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Dowladdan hadda way wadaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waxyaabihii laga diidanaa dowladdii hore ayaa hadda taagan oo ay ku adkaysanayaan madaxda. Marka taana waxay noqon kartaa laleeyahay caqabad ku horgudban in la gaaro hadafka ah doorasho qof iyo cod ah. Si guud markaad eegto khibradaada, markaad dib u celiso waxyaabihii lasoo maray iyo hadda halka la marayo, waxyaabaha la wajahayo, doorasho qof iyo coda culayska ay leedahay mararka qaar markaad eegto, adiga maxaa kuu muuqanaya?
Aniga waxaa ii muuqanaya, waana ku celceliyeyba, meesha loo dhaqaaqayo inay tahay doorasho qof iyo cod ah iyo inaysan noqon doorashadii dadbaneyd in lagu noqdo. Labadaba waxaa furo u ah in heshiis lagu yahay meesha la aadayo, halkaasaa furo u ah. Marka kaa la helo, marka waxaa la qiimeynayaa waqtigaan haysana ma inuu ku filan yahay. Sanad iyo 3 bilood miya hadda waxaa inoo dhiman may marka la joogo waqtigeeda inoo dhiman. Waqtigaas dhiman ma ku gaari karnaa? Oo markii inta laysu yimaada meesha loo dhaqaaqayo laysla qaato, way mogtahay. Haddii waqtigaas marka laysla qaato, waxaa lasoo la odhan karaa markaa soo bixi karta, war waayo waqtiguna kuma filna, aan waqtiga xoogaa ku darsano. Haddaan ku darsanayno waqtiga, see baynu yeelnaa oo inoo ku badinaysaa? Halkaasaa afuro. Haddii aan laga gaari karin oo laysla qaato inaan laga gaari karina, meesha la aadayo waa la yaqaanaa iyadana. Marka laakiin meeshan iska taagan sida hadda doodeenu tahay, way siyaasadii guud oo dalka dhan baa halkaa kala taagan oo qori qori ku taag, tayadaa soconaysa, taada ma soconayso, qori qori ku taagaysa hogaankii dalka halkaas ay ka taagan tahay.
Yay ahayd marka cidda cidda hawshaani u taalla marka in hal meel loo wada jihaysto oo la isla socdo, yaa waayo?
Marka Waa la kala leeyahay mas-uuliyadaha. Cid kastoo horta xil saaran yahay waa xilkaas waa qabanaya. Laakiin waa lasii kala leeyahay. Dowladda federaala jirta, dowladda federaalka madaxweyne leedahay, xukuumaday leedahay, baarlamaan. Dowladda federaalka xilkaas asalka iyaduu saaran yahay, iyadaa waalida, iyadaa la rabaa inay waxa halaysan si hagaajin lahayd iyadoona ka shaqayso. Meesha ay ka dhaqaysaa waa halkaas waay. Haddii marka dowladda ay soo dhaafto, marka cid kasta oo markaas si u kala jar, u kala hor, u kala sarsarayso, xilku cid walba maxaa u dugsanaya. Marka waxay la tahay halkaasay ka dhaqaaqi lahayd. Meesha ay hadda u xaniban tahay hadda cid wax ka qaban karta dhab ahaan markii loo soo jeestana ilama aha inay ka maarmayso madaxweynuhu inuu tallaabooyin qaado culus. Weliba uu ballan qaaday maraan fogeyn, uu ballan qaaday inuu dadkiisa raadin doono, inuu maaragtay dhayi doono boogaha uu ballan qaaday. Madaxweynaha ay marka u horey saaran tahay, asagaana laga sugayaa inuu loo soo wada fiirinayo, lasoo wada eegaya inuu maaragtay ku dhiirado arrintaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Saadiq. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Maxaad filaysaan marka waktigiinu uu dhammaado hadda idiin harsan? Maxaad filaysaan? Maxay tahay rajadu? Ma baarlamaankan ayaa sii joogi doona? Ma sidii hore doorasho ah oo aad sida adinku ku timaadeen baarlamaan ku yimaada ayaa imaan doona? Ma baarlamaan doorasho qof iyo cod ku yimaada ayaa imaan doona? Rajadaada iyo filashadaadu maxay tahay?
Aniga saansaantii ii muuqata wax isbedel ah oo ka duwan wixii dhici jiray iima muuqdaan. Marka haddii la rabo in wax ka duwan wixii hore la helo, Waa kow in laga fikiraa madax banaanida golaha, oo waa in laamaha dowladda isku mina la kala saaro oo baarlamaanku noqdo baarlamaan ka madax banaan laanta fulinta iyo madaxtooyada. Tan labaad waa in la hela heshiis siyaasadeed oo weliba gaar ahaan doorashada. Runtii sidaad ka wareysaan, doorashada yani waxay tiir u tahay dowladiska iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Marka taa marka laga soo tago, waxa waaye haddii muxuu ahaa aada fiiriso timingka xataa doorashada, runtii waa aad buu u yaryahay. Marka annagu waxaan kasoo horjeednaa wax extensiona iyo wax damac doorasho oo hal dhinac u dhamaanayo oo aan ognahay natiijadeeda.
Waayahay, adigu marka baarlamaankiiaad ka mid tahay, aragtiyaad qabtaa, aragtidaada waxaa laga yaabaa dadka kale inay ka soo horjeedaan.
Marka dadka baarlamaanka marka
Adigu ma diyaar ma u tahay marka wixii xal ah ama lagu gaari karo halka loo socdo oo dowladdu ay sheegtay oo madaxdu ay sheegtay? Ma kula tahay adiga laftaadu inaad ka soo dabci karto meesha aad taagan tahay oo waxyaabaha qaar aad u eegi karto waxa laydinka rabo ama idin hor yaalla?
Dabcan marka mudareedka un dhamaado waxaan ku qasbanaan doonaa wax kasta inaan ogolaano. Madaxweynuhu waa ogolaan doonaa, baarlamaankuna waa ogolaan doonaa, leanna mandatekeena marka uu dhamaado waxna ma curin karno, waxna ma ansixin karno, weliba muxuaha waxyaalahan legitimacyga aan haysano. Marka shacabka hadday noqon lahayd iyo tan dunida. Marka sidaa darteed waxa aan ku qasbannahay marka uu muddo xileedkeenu dhamaado inaan muxuu ahaa soo fadhiiso madaxweynaha iyo guddoonkuba hadda waa diidan yihin arrintaas, laakiin waa ku qasbanaan doonaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waqtigaa gabagabaa aan siiyo aan Xildhibaan Dahabo, adoo soo koobaya, filashadaadu maxay tahay marka waqtigiina uu dhammaado baarlamaanka xiga ee lagu tala jiro? Siday doonaan ha ku yimaadaan waqtigaasi, laakiin adigu maxaad filaysaa? Baarlamaan caynkee ah sidee ku imaan karaa?
Fiilashadeega waxaan filaa Soomaaliya oo heshiis ah, baarlamaanku heshiis ah, in baarlamaankan bedelayo baarlamaan lagu soo doorto qof iyo cod oo dalka iyo danta iyo diinta ku dhaqmayo u shaqaynayo inuu yimaado aan filashadayga tahay aniga.
Marka arrintaa ma kula tahay inay suurtagal tahay waqtiga iyo shaqada aad wadaan?
Ilaaha aniga waa dadaaloyna, ilaahana wax og, laakiin waxaan leeyahay ilaaha anoo fududeeyo, ilaahna anoo aqbalo annagoo heshiis eh dalka iyo danta u shaqaynayna, ilaahay inuu noogu bedelo qof iyo cod.
Waa tahay.
Aniga baarlamaanka camaloota inuu yimaado oo ku yimaado qof iyo cod.
Waayahay, Cabdirashiid, maxaa intaa ku daraysaa?
Waxaan intii un baan ku soo celinayaa waddanka meesha uu taagan yahay in laga dhaqaajiyo runtii uu baahan yahay. Cid kasta oo wax ku biirin kartana inay iska xilqaanto waa mudan yahay ama waaba xil saaran.
Waaya.
In gacnaha la wada saaro, la isugu tago, madaxweynuhuna uu bilaabo oo asagu inoo ku horeeyo. Aniga saasay taladu ila tahay halka inay ka jirto.
Aad baad u mahadsan tihiin. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Ismaaciil oo ah agaasimo ku-xigeenka macadka cilmi baarista ee Heritage, oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasaddana si weyn markaasi ula socda. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi, waa Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo baarlamaanka Soomaaliya uu ka tirsan yahay, horeyna wasiir usoo noqday. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgelaysay Xildhibaan Dahabo Suusow oo baarlamaanka ka tirsan. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood siday barnaamijka uga qayb qaateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aragtida dhegeystayaasha kasoo dhibta barnaamijka iyo kuwa kale halka aragtidooda noogu soo gudbiyay laakiin aanay noo suurtagelin. Dhammaanteen oo isku.